Waa Saynab Xaaji.
Xulashadii shacabkeenna.
Waa Saynab Xaaji.
Taageeraynu xoojinno.
Waa Saynab Xaaji.
Cil kastii u mudnayde waa Saynab laba dhagax.
Aan xaqiiq u codayno. Waa Saynab Xaaji.
Xulashadii shacabkeenna.
Waa Saynab Xaaji.
Taageeraynu xoojinno.
Waa Saynab Xaaji.
Cil kastii u mudnayde waa Saynab laba dhagax.
Aan xaqiiq u codayno.
Ruux dalkiisa hagaayo, xaq dhowraaya dadkiisa, oo xurmeeya dantooda, danyartiina xambaarta. Ruux dalkiis hagaayo, xaq dhowraaya dadkiisa, oo xurmeeya dantooda, danyartiina xambaarta. Inta xoog yar daryeesha, xafidaysa mid liita, xadhkahooda xidhayse, xilka maanta u dhiiba. Inta xoog yar daryeesha, xafidaysa mid liita, xadhkahooda xidhayse, xilka maanta u dhiiba.
Waa Saynab Xaaji.
Xulashadii shacabkeenna.
Waa Saynab Xaaji.
Taageeraan u xoojinno.
Waa Saynab Xaaji.
Cil kastii u mudnayde waa Saynab laba dhagax.
Aan xaqiiq u codayno. Waa Saynab Xaaji.
Xulashadii shacabkeenna.
Waa Saynab Xaaji.
Taageeraynu xoojinno.
Waa Saynab Xaaji.
Cil kastii u mudnayde waa Saynab laba dhagax.
Aan xaqiiq u codayno.
Ruux dalkiisa hagaayo, xaq dhowraaya dadkiisa, oo xurmeeya dantooda, danyartiina xambaarta. Ruux dalkiis hagaayo, xaq dhowraaya dadkiisa, oo xurmeeya dantooda, danyartiina xambaarta. Inta xoog yar daryeesha, xafidaysa mid liita, xadhkahooda xidhayse, xilka maanta u dhiiba. Inta xoog yar daryeesha, xafidaysa mid liita, xadhkahooda xidhayse, xilka maanta u dhiiba.
Waa Saynab Xaaji.
Xulashadii shacabkeenna.
Waa Saynab Xaaji.
Taageeraan u xoojinno.
Waa Saynab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshaweynta magaalada Marjicley waxaan iigu salaamahay salaanta islaamka 114-ta. Asalaamu calaykum. Waxaa farxad weynii ammaanta inaan imaaday magaaladii ay ku noolaayeen dadkayga oo dhammaystiran oo hal qof ka maqneen, oo jufo walba leh, oo culummo iyo madax iyo arday iyo hooyooyin iyo macallimiin iyo saxaafad iyo dhallinyaro u taagan inay maanta meeshaan ugu soo dhoweeyaan isugu jira. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan iiga mahad celinaya, weligayna idinma hilmaami doono. Qof kasta oo meeshaan joogo waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo meeqaamkuu meeshaan ku joogo aan ku salaamayaa. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan dadkayga la qaato bacdal tacab raaxa la dhahay, bacdal tacab raaxa, wakhti weyn ay igu soo qaadatay. Wax kasta oo la soo marayba maanta waa Ilaahay mahadiis haddaan idiin imaaday. Walaalayaal, hooyooyin, odayaal, culummo, dhammaantiin waxa maanta meeshaan i keena waxay tahay waxaan raadinayaa kursiga beesha Qubeys ee leedahay oo nambarkiisa yahay 017. Waxaan u imaaday maadaama Soomaaliya Maxaa dhahay, siyaasaddeeda ay ahayd kursi la qaadanayo oo dad kale meeshay joogaan aan loogu tegin oo laga tixgelinin oo la weydiisanin lagu soo fadhiisto. Inaan siyaasaddaasay haddaan ay Seyni Maxamed Xaaji Cumar aan bedelo oo dadka kuraasta iskale ay ogaadaan inay ayaga leeyihiin, anigana shaqaale aan u ahay kursiga inaan ugu shaqeeyo. Marka imaatinkayga waxa ka dambeeya salaan kadib iyo dadkayga meeshay degan yihiin inaan barto waxa weeye qiimayn dadkayga inay ayagu leeyihiin, siyaasadda inaysan ahayn inaan la boobo oo la dhaco kuraasta dadka ay leeyihiin oonan lagu tixgelin looguna shaqaynin. Waxaan rabaa inay dadkayga ogaadaan iyo Soomaaliya oo dhan, dadka xildhibaaniinta ah, xildhibaaniinta dadka ah waa dad shaqaale ah. Dadka madaxda dowladda ah waa shaqaale, waxay u shaqeeyaan shacabka. Waxa weeye inay dadku ogaadaan inay ayaga kuraastaas ay leeyihiin, waxna loogu qabto, lagana tixgeliyo, lana weydiisto. Hadda wixii ka dambeeya uma dulqaadanayna siyaasiyiin intay imaadaan dadka dafiraan meelahay degan yihiin aanan ugu imaanin oo gadaal ugu soo noqonin oo fadhiisto, maxaa la dhahaa, meelaha ay mishaarada ka qaataan oo la leeyahay yacni waa laga xukumaa dowladda, inay fadhiistaan weligood dib dambe aan u imaanin oon u shaqaynin oon la arkin. Way dhacaysaa haddaysan dadka musharaxiinta aynan dadka bulshada u imaanin, ayna weydiisanin, qalbigana ayna ka aaminsaneen inay kursiga ayaga dadka leeyihiin oo isku haysta inay ayaga leeyihiin. Way dhacaysaa inayna dib ugu soo laaban. Laakiin aniga Seyna Maxamed Xaaji Cumar waxaan ballan qaadayaa sida awoogay Xaaji Cumar inaan dadka Qubees iyo Surre oo dhan iyo Soomaali oo dhanba aan u istaago oo aan u qabto wax intii karaankay ah. Waxaan u imaaday waddanka Soomaaliya oon ugu soo nonoqday ilaa iyo 12-kii kun abaarihii aan imaaday ee 12-kii sanadii 2000 iyadoo abaaraha ay tahay ma soo gaari karin halkaan. Haddana waxaa imaaday 2019-kii, haddana waa laba waa iyo 21-kii, 2021-kaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan jid cusub furanno oon beej cusub furanno. Waxaan ballan qaadayaa dadkayga inaan wax u qabto oon soo saaro. Meel kasta oon maro dadkayga kuma arko, dadkayga ma ku arko. Meel kasta oon maro waa lay soo dhoweeyaa, meelaha ugu sarreeyaan tagaa, Villa Soomaaliya layga casumaa. Yacni dad aniga imatalaayo kuma arkin. Saami qaybsigana waa ku qadannahay. Waxaa ii keenay waddankayga carruurtayda anigoo yaraan guursada, waan korsaday, wax waan bartay, jaamacadaha Indiya uga soo baxay. Waxaan jeclahay inaan dadkayga soo saaro oo dariiq walba iga soo horbaxaan, ay dadka saami qaybsiga asaagood meeshuu joogay ka sii sarraysa inay gaaraan. Wax kaloon raadinayana ma jirto. Waxaan jeclahay inaan dhammaanteen gacanta iska wada qabsanno. Waa inaa qalbigiinna ka ogaatiin Seyna Maxamed Xaaji Cumar uma soo marin jidkaan oo dheer, uma soo marin dhibaatadiinna, waxay u soo martay dadaalkiinna iyo wanaaggiinna aan wadaa. Sharaftiinna waa sharaftayda, wanaaggiinna waa wanaaggayga, dharagiinna waa dharagayga. Hal faamiliyaan nahay. Maanta haddaa idinka waxba ahayn, anigana waxba ma ihi meel kastoo lii geeyo. Waxaan rajaynayaa inuu Qubees Macallin uu gacmaha isqabsado. Annagu hal faamilaa nahay, jufo jufo iyo in layskala qayqaybiyo waxba kuma nihin. Inaan isla wada joogno oo horey u soconno oo hal magac ku adeegano, hal magac ku shaqayno ayaan dadku farayaa. Waanii jeclahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaji Cumar Saynab Laba Dhagax waxay noo soo jeedisay khudbo dareenkeenna wax ka beddeshay. Waxaan leenahay Saynabay, haddii qof iyo cod ahaan lahayd codkanaga waa ku siina. Haddaan anigu cod leeyahay Saynabaa siiye, adinku ma siiseen. Intaas kadib waxaynu sii gudageli doonaa khudbadahannaga. Waxaan halkan uga yeerayaa wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, si uu kelmaddiisa uga yidhaahdo. Wasiir, soo dhowow.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan salaamayaa mas'uuliyiinta dhammaan meesha joogta, xildhibaanad Zaynab, wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Qooje, wasiirada kale ee Galmudug, odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, siyaasiyiinta, saxaafadda, waxbarashada, bahda waxbarashada, dhallinyarada, isboortiga, gabdhaha quruxda badan ee meesha noo jooga, dhallinyarada dhammaantoodba, bahda amniga noo sugaysa, ciidamada, iyo dhammaan cid kasta oo meeshaan ka soo qayb gashay, taytal kastoo ay leedahay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bacdusalaam, sharaf ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno, farxadna way noo tahay inaan ku soo dhoweyno Mirjicley murashax xildhibaanad Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax, oo runtii maanta noogu timi Marjicley, ahna qofkii ugu horreeyey ee codkeedana weydiisato noo timaaddo. Waxaan leenahay murashax soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon leenahay murashax, waxaa dhammaaday xilligii isla xisaabtan la'aanta, waxaa laga soo gudbay xilligii qofka inta kursiga la siiya Xamar uu iska fadhiisto, 4 sano kadibna intuu nagu soo noqdo uuna dhihi jiray jifa hebel baan ahay, ree hebelna jifadaasay ahaayeene anigu jifadii ugu taageera. Innaga maanta kuma taageeri doonno qofna jifo, ee qofka waxaan ku taageeri doonnaa waxqabad. Bulshadana waxaan leeyahay kursi kastoo la jooga heer maamul gobol iyo heer federaalba idinkaa iska leh, indhihiinna ku haya, fiiriya, la xisaabtama. Ciddii wax qabanaysa oo wax idiin qabatana soo dhoweeya, ciddii aan wax qabanayna na dhaaf dhaha haddaad markuu qaldantaan. Waxaan leeyahay dhammaanba runtii dadka degaankan matala, dib u dhac badan baa degaanka ka jira, wax badan baa dib u dhac jira. Waxaan rabnaa siyaasiyiin runtii isku xidhan, wada shaqaysa, dhammaan meel kasta oo horumara iyo wax kasta oo waxqabada si guud Soomaaliya o dhanna u istaagta, si gaarna deegaanada laga soo doortay matalaan u istaaga. Waana soo dhowaynaynaa, waxaana qofka aan ku dooran doonnaa insha Allah innagoo akhrinayna CV-giisa, waxqabadkiisa, waxa uuna tari doono iyo waxa uu noo gelaayo, laakiin si gooniya iyo qof jeclaysi kuma dooran doonno, taasoo iskuma ogin. Waxaan leenahay xildhibaanad waa ku ogolnahay, waa ku taageersannahay, soo dhowow, laakiin ma rabno xildhibaan intuu maalin noo yimaada codkiisa na weydiisto, 4 sano kadibna isagoo coddoona noo yimaada, afartaas sanana meel ay nooga baxday aan garan wayno. Innagana taas insha Allah indheheenna ma oggolaan doonaan mar dambe. Soo dhowow waan leenahay, cid kastana waxaan ku oggolaan doonnaa kuna diidi doonnaa insha Allah waxqabad. Xildhibaanad soo dhowow. Aadaan ugu faraxsanahay runtii dhallinyaradan wax baratay ee wiilasha iyo gabdhaha leh ee hortayda taagan ee ah mustaqbalkii berri dadkaan beddeli lahaa. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro, waxaad tihiin runtii dalkan iyo dadkaanba mustaqbalkiisii. Waxaad u baahan tihiin cid idinla shaqaysa, baahiyadiinna ogaata, duruufihiinna fiirisa. Marka qofka aad dooranaysaan ku raadiya, ku doorta qof duruufihiinna beddela. Ardadana waxaan leeyahay waxbarashadiinna wada, meelna gaarsiiya, waxaad tihiin jiilkii ama majaalkii berrina beddeli lahaa. Soo dhowaadaan leeyahay ardada. Runtii farxad ay noo tahay Marjicley maanta sidaan iyo wanaagga ka socdo. Indheheenna wuxuu qabanayaa masaajidkii oo dabaqa, dhismayaashii, waxbarashadii iyo horumarka ballaaran ee magaalada ka socda. Waxaan u mahad celinaynaa runtii maamulka degmada Marjicley oo si weyn isugu howlay horumarkan maanta aynu joogno. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle marka hore, kadibna maamulkii iyo odayaashii la shaqeeyey iyo dhammaan bulshadii ka qayb qaadatayba waa ugu mahad celinaynaa iyagana. Runtii ma dheerin karti, ma dheerin cilmi, laakiin waxaan dheernahay deegaanadana lamidka ah ee horumarkan aad arkaysaan isku xirnaan, isqadarin, wada shaqeen. Haddii marka sida ay reer Marjicley wada shaqeeyaan, siyaasiyiinta iyo cid walbana ay ula shaqeeyaan una shaqayso, waxaan leenahay innagoo dhan horumar gaari doonna. Marka insha Allah waxaan rabnaa dad noocaas oo kale ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mahadsan yahay Wasiir Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, waa siyaasiga ugu taageeraha badan degmada Mirjecel ayaan filayaa. Haddaan dhallinyaranahay aad baan u taageernaa, qofkii la socdana waaba ka sii daran yahayba. Waxaan markaan ku soo dhoweynayaa dhiinka kuliyadda hormuudka jaamacadda qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Yaasiin Axmed Nuur. Doctor Yaasiin, soo dhowow.
Dadka waa ka farax badanahay reer Marjecley haddaan u imid runtii, maxaa yeelay ilmo badan oo adeero u ahaa halkan iiga muuqda, ilmo badan oo adeero aan u ahaa halkan iiga muuqda, adeeradee iiga muuqda, kuwa aan awow ahaa iiga muuqda. Marka si gaara ayay ii taamanaysaa degmada Mirjecley la leeyahay. Haddee waxaan u malaynayaa, maxaa la yidhaahaa, musharaxadda.
Zeen Maxamed Xaaji Cumar Direedaa la yidhaha aabaheed, ma ogtihiin magac Direeda wata awowgeeda. Marka qof sahal ku yimid meeshaan ma aha. Odaga awowgeeda dadkii dejiyey waaye, maxaa la yidhaahaa, beesha Sure magaalada Xamar ah oo dhabti ah, oo dhabti ah. Aniga waa jeclaan lahaa inaan maalmo idinla joogo, laakiin ballan waxaan qaadayaa inaan isbitaalka kiciyo oo idiin imaado oo aan idinla joogo. Waxaan ku hadlayaa anigoo intiina badan adeer iyo awoowo iyo cid walba u ah, qubeysoo idil kulligood magaca ay sheegtaan midaan adeer u ahayn ma laha. Waxaan idinka rabaa codkiina inaad siisanaan Zeynab Maxamed Xaaji Cumar Direed. Dadkii idin xisaabin lahay gobolka idinla joogaan, labada wasiiroo dhinacyada naga taagan oo qoorta soo qabanaya haddii waxqabadkeeda la arki waayo. Marka min fadlakum codka la soo dedega, codkana siiya, Zeynabna noo soo dhaweeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan hadal hilmaan kuma jiro, hadal hilmaan kuma jiro. Degmada dadka saan u dhisa oo maanta u eg magaalo caasimada u eg, aad iyo aad ayaan si qalbi ah ugu mahad celinayaa. Idinkana annagana waa la shaqaynaynaa, idinkana la shaqeeya. Kheyr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan markaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha degmada Miirjicley, Yuusuf Maxamuud Fiqi. Guddoomiye, soo dhowow.
Salaam bacdigeed, waxaan ku faraxsannahay maanta inay noo yimaadeen xildhibaanadda Saynab Maxamed Xaaji Cumar, Saynab Laba Dhagax, inay noo timid oo maanta codkeedana weydiinayso. Bulshada joogta Miirjicley waxaan uga mahad celinayaa iyagana sidoo kale. Ilaahay baa mahadle soo dhoweynta wanaagsan oo sharafta leh oo ay sameeyeen maantay, waa ku mahadsan yihiin ayaguna. Waxaan u malaynaynaa Saynab inay noqoto, Soomaalidu waxay tidhaahdaa allabarigan ka dhergi doono kalaankalkiisaan aqaanaa, sida ay noogu soo qadintay muqadamaadka soo dhoweynta codka noo weydiisatay. Waxaan u malaynaynaa inay tii waddanka wax u qabata noqon doonto, cid kastaba ha noqotee. Waxaan ku faraxsannahay dadka kale ee mas-uuliyiinta, sida ninka la yidhaahdo doctoorka Doctor Axmed, ninka la yidhaahdo Doctor, ninka la yidhahdo Yaasiin Axmed Nuur, Axmed Nuur Xaaji Cismaan, wasiirka, rag kale oo wasiirro hore ahaa, wasiir ninka la yidhaahdo Wasiir Qooje, ayaguna sida ay maaragtay juhdiga u soo geliyeen oo u soo garbatabiyeen oo yidhaahdeen wardeegaankii annagaa ka warqabnay, soo dhoweynta wanaagsan u sameeyeen, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Waxa weeye marka Saynab annagu wixii aan u qaban karno waxa weeye waa soo dhoweyn iyo codkanaga inaan siino. Haddii aynu nahay bulshada reer Miirjicley keliya, waxaa ka koobmaan reer Miirjicley Surre waa ka kooban yihiin. Hadda dadka inta carriga lagu joogo waa lagu dhan yahay, laakiin aqlabiyaddu Suraa meesha deggan. Reer Miirjicleyda Surre deggan haddaan nahay, Saynab Laba Dhagax codka waa siinay. Anigoo madaxii deegaanka ah waa siiyey, inay ku shaqaysana waan rajaynayaa. Hadday ku shaqayn weydana waxay ila tahay waa soo aragnay in maaragtay inta naloo yimaado nala ka tago. Kolley dad karti ula baan nahay, iyadoo nala ku soo laaban jirin baan hawshaan meesha soo gaarsiinay. Marka waan tashan doonnaa insha Allahu, laakiin waxaan u malaynaynaa sida aan hadda ka fahnay inaysan sidii yeeli doonin, inaad sidii aysan noo laaban doonin. Meesha waxa weeye waa maaragtay wakhtiga ayaan saamaxayn in qofba mar aan u dhiibno way wanaagsanaan lahayd oo cid kastaaba codkeeda ay meesha ka qaadato. Waxa weeye waxa maaragtay xilliga ayaa gaaban. Marka bulshadu way mahadsan tahay dhammaan, magaca iyo masab kastoo meesha ay ku joogto way mahadsan yihiin. Dulqaadka ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin, amaalkeedana waa heli doonaan.
Qof walbana codkiisi wuu isiiyey. Aadaa u mahadsantihiin, waa idinka guddoomay. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan idinkugu shaqeeyo kursigaasaa i siiseen.
Ilaahay agtiisa ayaa laga bixiyaa irsaaqadda. Waa inaan annaga ahaanaa dad muslimaa nahay, dad oo Ilaahay aaminsan iyo qadartiisa. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo, waxaan ballan qaadayaa dadkayga aan kursiga ugu fadhiyo, iyaga iskale oo ii dhiibta ammaanadaas, inaan siday ahayd ugu shaqeeyo, wax badanna aan ka bedelo. Ugu horreeya dadka reer Marjicley oo maanta bannaanka ii istaagsan. Reer Marjicley, waa mahadsantihiin dhammaantiin, gacal iyo xigaalkayow, aadaa u mahadsantihiin. Maanta bannaankaasaa ii soo istaagteen dhammaantiin, ciroole iyo carruur, culumo, hooyooyin, dhallinyaro, maxaa dhahay, saxaafadda, macallimiinta, guddoomiyaha magaalada, aadaan kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaa iisoo fidisay. Aadaa u mahadsantihiin. Abaalkiina weligay ma iloobi doono. Idinkaa idiin soo istaagay inaan nii mahad celiyo. Aadaa u mahadsantihiin, weligayna idinma iloobi doono. Mahadsanidiin.